Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo jawaab adag ka soo saartay arrintii Somaliland iyo codsigii aqoonsiga. Maxay ka tiri dowladda Maraykanka aqoonsiga Somaliland? Madaxweyne Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo xilligan arrintaasi ka hadlay, iyo wafdi ka socota dowladda Maraykanka oo si deg dega usoo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa. Indhaindhayn xilligan ay ka samaynayaan duleedka magaalada Berbera, masaldhigaya halkaasi ka furan doonaan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaaladii colaadeed ugu adkayd, taasi oo aan xabadda un afa ka bixin. Xubnaha mucaaradka ee Cabdiqaadir Firdhiye ee ka soo horjeeda uu ka mid yahay Cabdirisaaq Khaliif ayaa xilligan waxaad moodeysaa in laga dareemayo in ay halkaasi la soo gelayaan hubkii ugu tirada badnaa. Haddaynu eegno xerada gulwadaynta magaalada Laascaanood, 14 tignika ayaa ku sugan oo qoryo saaran yihiin uu iska leeyahay Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale daanta kale xubno mucaarad ay degeyn. Xogta rasmiga, xaaladdu salka halkay ku hayso, ciidamada Cabdiqaadir Firdhiye xilligan amarka uu siiyey, iyo sidoo kale maxay tahay sababta Firdhiye oo hubka uga dhigayo xubnaha mucaaradka, halkan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Nala sii joog daawad. Qodobada kale xasaasiga halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, deegaanada Masagan, Damala Xagare iyo sidoo kale deegaanada Jiidali. Maxaa ka jira maanta? Dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka jira. Maxay yihiin ciidamada Somaliland ay kusii gurayso gobolka Sanaag? Iyo sidoo kale Boqor Buur Madow oo mar kale ka hadlay arrimaha beesha Dhulbahanti iyo sidoo kale SSC Khaatumo, muxuu ka dhahay arrintaas? Iyo sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin dowladda Britain iyo Imaaraadka oo xilligan wada tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo u dhaxaysa xubnaha mucaaradka Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xubno kaloo ka tirsan isla maamulka SSC Khaatumo. Xubnaha mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan la soo galay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaynu eegno dhanka xerada guluudayaasha ee gudaha magaalada Laascaanood, waxaa ku sugan 14 baabuur ay iska leeyihiin mucaaradku. Shan ka mid a waxaa saaran qoryaha nooca dhashiikayaasha, laba ka mid a siikaawayaal iyo sidoo kale hub kale oo tiro badan. Haddaba hubkan ku sugan xerada gulwadayaasha maalmihii ugu dambeey muuqaala laga soo duubayay ma ahan hub ay leeyihiin SSC Khaatumo, waa hub ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo xubnaha mucaaradka ka soo jeeda beesha Jaacsiyaad iyo sidoo kale beelaha kale ay leeyihiin. Ninka loo yaqaano haddaba Cabdirasaaq Khaliif hubka ugu badan ayuu la soo galay. Maalintii shalay tahayd baraha bulshada waxaa ka soo muuqday muuqaal mid ka mid a xubnaha mucaaradka oo ay hareerayaacayaan toddoba baabuur, hore iyo dib iyo hareerab ay ka yaacayaan. Tan ayaa waxay muujisay Laascaanood ma waxaa ka taagan amni darra intaa leeg. Intaas kadib Firdhiya wuxuu la hadlay xubnaha mucaaradka, waxaanuu sheegay inay hubka dhigaan, arrintana loo baahanya in dib looga wada hadlo, balse dheg jalaq uma siinin ee hawshooda halkiiba kasii wateen. Amar wuxuu ku bixiyey Cabdiqaadir Firdhiye ugu dambayntii in xubnaha mucaaradku ay hubka ka dhigaan cid kaste oo waxa weeyaan halkan hub la soo gasha. Mucaaradku waxay isku urursanay xerada gulwadayaasha, waxaana xilligan ku sugan yihiin xerada gulwadayaasha ee buurta ku dhow dusheeda, difaac baana uga xidhan. Arrintan ma jirto cid warbaahina oo aad u buunbuunisay, balse xaalad siyaasadeed oo murugsan ba halkaas ka taagan. Xubnaha mucaaradku dowladda federaalka Soomaaliya way dhaliileen, waxaana sheegeen doorashada inay gacan bidixaynayso. Fariin adag baana u direen dowladda dhexe. Waxay dhaheen: dowladda dhexe waxaan uga mahadnaqaynaa qaabka ay u dhistay dhismaha dowladnimada, balse yaanay musuq maasuqin doorashada oo yaanay cid u xaqlin. Ha noo dhaxayso, annagaa doorashada qabsana, dhex ha noo ahaato. Haddii aanay taasi jirin, annagaa qabsan doono doorasho ka madax bannaan, bay dhahdeen Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa. Tanna waxay keeni kartaa xaalad colaadeed oo cusub halkaas ka qarxda, taasi oo sababi karta geeri, dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale qas kale iyo dagaal kale halkaas ka qarxa. Waa tahay qodobka haddii halkaa kaga gudubno. Qodobada kale ee daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sanaag. Isna laftarkiisa xaggaas iyo gobolka Sanaag waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo adag, taasi oo udhaxaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo beesha Warsangeli ay leedahay oo ilaa 300 oo askar gaadhaya ayaa waxay ka soo bixeen deegaanada Dhaxar, Baran iyo sidoo kale deegaano kale. Ciidamadan waxay ka amar qaataan Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay usoo jihaysteen dhankaas iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag. Waxaad moodaa xilligan in xaaladdu ay sii adkaanayso marba mar ka dambaysa. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa in arrimuhu ay isi sii tarayaan oo sii adkaanayaan, marba mar ka dambaysana ay xaaladdu sii bedeli karto. Waxaa haddaba qarxi kara oo gobolka Sanaag ka qarxi kara dagaal u dhexeeya beesha Warsangeli iyo Somaliland. Somaliland arrinta waxaad moodaysaa inay ka gaashaamatay oo deegaanada Damala Xagare, Masagan, Jiidali iyo sidoo kale deegaano kale ayay xilligan waxay ku guraysaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo halkaasi xilligan ay geysay. Gulufka colaadeed ee xilligan halkaasi ka qarxay ayaa wax noqon karaa mid laysku hoobto. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa jawaab ka soo bixisay Dalabkii Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay ee u dirtay aqoonsiga. Dowladda Maraykanka ayaa waxay la soo xidhiidhay laanta andhehe arrimaha Africa ee Africom ee ciidamada militariga ayaa waxay la soo xidhiidheen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Warqadda loo soo diray ayaa waxay u daabacnayd in aanu idinka qaabili doono arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaanu idinka saacidi doonaa doorashooyinka, kabkii dhaqaale aanu siin jirnay dowladda federaalka Soomaaliyana idinkaa idinku soo wareejin doonaa, safaaradda ayadana Hargeysa ayaanu soo raran doonaa, idinkaan idinla degi doonaa. Hal shardi waa in Somaliland aan ka helaa saddex saldhig oo mid ka mid ah Israel iska leedahay. Waa midda kale, waa in Somaliland ay u hoggaansataa amaradayada, waa inaanu arrimaha bariga Afrika halkani ka hagnaa, waa in arrimo fara badan oo noocaasa ayuu Maraykanku soo bandhigay. Arrimaha waxaa ka mid ah in Somaliland ay noqoto dal dimuqraadiyo toosan, inay cadow ka dhigato cid kastoo Maraykanku cadow leeyahay, inaanu halkan ka duqayn karno Yeman iyo meel kastoo annaga nagu cadow ah, inaanu ka dhiganno saldhigga bariga Afrika ugu weyn, in aanu dagaalada Iiraan iyo sidoo kale waxyaabo lamid a halkan aanu ka qaadi karno. Arrimahani waa arrimo halis ku keeni kara Somaliland, balse Somaliland si ay guusha aqoonsiga u gaadho waa inay riski kasta iyo sidoo kale wax kastoo adag qaadata. Haddaba wafdi ka socota dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan inay la kulmi doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, aanay usii safri doonaan dhankaasi magaalada Berbera. Halkaa waxaa laga soo indhaindhayn doonaa saldhigyada dowladda Maraykanku ay degi doonto, meelaha ay ka dhisan doonto, xeryuhu halka ay yihiin iyo sidoo kale meelaha ku munaasibka ah, iyadoo dowladda Maraykanku rajaynaysa buraha Berbera kulaala inay dushiisa saarato raadarada, intaasi kadibna ay saldhigii agagaarkaasi ka dhigato. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanku xilligan waxaad moodaysaa inay ku dadaalayso in aqoonsiga Somaliland ay siinayso ay ka dhaafsato waxyaabo muhiima oo ay ka weyday bariga Africa. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Xaalad colaadeed oo adag ayaa laga dareemayaa deegaanada aandhehe ama deegaanka Beled Xaawo, halkaasi oo dhowaan ay isku laayeen iskuna dagaaleen ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Axmed Madoobe. Axmed Islaam Axmed Madoobe mar labaad wuxuu rajeynaya deegaanadaas inuu kusoo rogaalaliyo. Doolow ayaa sidoo kale laga cabsi qaba inay colaad ka qaraxdo. Deegaano kale oo halkaasi dhacana waxaa laga cabsi qabaa laftarkooda inay colaad ka qaraxdo. Xaaladdu marba marka dambeysa waa mid sii bedelaysa. Wixii warar ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada dambe dhankaasi sidoo kale deegaanada Beled Xaawo. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaad kula wadaagi doono arrimaha dibadda haddii aynu eegno, madaxweyne dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea xilligan waxaa ka dhex taagan xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea. Waxaad moodaa xilligan inaanay labada dal isfara saaran. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi inaga eegin. Fadlan hadday timirku guursan soo booqatona soo raac muuqaalka, noo like gare, noo share gare, commentiga reega nugula. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan.